Muxuu dastuurku sanad u qori waayey? Muxuu u qori waayey 6 bilood? Maxaa ku soo koobay 21? Maxaa dhibayey dadkii dalkan jeclaa ee dastuurka qoray? Maxay 21 u qaateen? Maxayse madaxweynaha hadduu 21-ka cisho dhaafo ay uga wareejiyeen awoodda? Waa inay dadku isweydiiyaan. Dastuurku maaha wax lagu ciyaaro oo maalin walba halkayn doono aynu ka istaagno. Hadduu kuu shaqayn waayo inaad dhinaca ka istaagto, hadduu kuu shaqayn dhinaca ka istaagto. Simply madaxweynaha waxaa looga dhigay 21 cisho in haddii uu ku dhaafo awooddu ay ka wareegto. Maxaa yeele waxani waa xeer au dalku u baahan yahay. Anigu uma baahni, adigu uma baahnid, xisbiga Waddan uma baahna, xisbiga Kulmiya uma baahna, xisbiga Cud uma baahna, qarankaa u baahna. Madaxweynuhu 21-kiisi cisho u dhaafay. Haddiiba xataa aan la qaadanno inuu dalku vacuum ku jiray xagga golaha 7dii bisha ilaa 3dii bishii sideedaad, hadday baanu qaadanno, inkastoo aanu aaminsanahay inuu mar walba guddoomiyihii hore aw temporary au ahaa, aanu qaban kari lahaa oo 53 maalmood ay tahay, laakiin haddiiba aan la qaato tee aaminsan yihiin xildhibaanada naga soo horjeeda iyo guddoomiyuhu, haddiiba aan la qaato, madaxweynuhu gacanta wuxuu ku hayay xeerkaa 26 cisho, wuu ku dhacay xeerkii. Xeerkii waxay taho annaga keliya nooga furan inaanu faafinno. Maaha in lagu murmo, maaha in muxuu ahaa shacabka aanu matelno loo gudbiyo waxyaabo kala duwan. Annagu siyaasaddu waxay naga tahay dibadda. Halkan waxaanu ka hadalnaa waa xeer, xeerkuna intaasuu qoraya. Waxaan runtii kaloo aan jeclaaday si ay dadka ugu yaro noqoto faahfaahin inaan keliya ku daro xeerkan markii ugu dambeysay amendmentka lagu sameeyey 2011-kii, waxaa ku sameeyey musharaxa xisbiga Waddani ee guddoomiyaha markaa ahaa. Xeerku haddaad dib u akhridaan wuxuu ku jiraa internetka, waanaad ka heli doontaan meelo badan oo kale. Wuxuu qorayaa 10kii sannaba mar way ka dhacaysaa muxuu ahaa liisanku. Sidoo kale wuxuu qorayaa 6 bilood ka hor liisanka waa in dib loo register gareeya. Hadalkaasi waa hadal cad. Hadduu markaa ku beegan tahay sida guddoomiye Xirsi maalintii dhawaad uu sheegay, hadday ku beegan tahay 22-ka Disembar, 6 bilood ka horna waxay ku beegan tahay uun Juun 26-keeda, Juun 22-keeda. Maxaa khaldan markaa Juun 22-keeda in la register gareeyo? Anu garan maayo. Waxaan u dayi doonaa siyaasiyiinta. Anu meesha waxaan u imaadaa xeer, xeerkaasi un baan ilaalinayaa, kaasi un baan akhriyayaa. Kana joogi mayno inaanu xeerka akhrino. Haddii la taliyaasha sharcigu oo iskugeyntoodaba wax ka khaldan yihiin ay qoraan waraaqdan oo kalena, annagu waa ka jawaabaynaa. Waxaanan kalen ku celinayaa, la taliyaha sharcigu waa la taliye, waa la taliye. Qofku hadduu kula taliyo waanad qaadataa, waana diidaa. Go'aanka golahan waxa gaadha xildhibaanada la soo doortay. Guddoomiyaha golaha wakiiladu waa niman aad ixtiraam badan ugu hayo, waa niman ogahay inuu laxajeclo badan ka leeyay golaha, laakiin aad iyo aad buu u degdegay maalintii dhoweyd ee uu golaha hor fadhiistay isagoo 29 mudane joogaan. Waa dastuur jebin, waa xeer jebin. Garan maayo halkuu uga wareegi doono. Waxaan rajaynayaa inuu taa ka jawaabo. Waxaan rajaynayaa inuu dadka ka siiyo xaal. Waxaan rajaynayaa inuu ku ekaado waxa loo igbaday. Guddoomiyuhu nama dheero waxba aan ahayn inuuna hogaamiyo. Isna waa xildhibaan qaran oo guddoomiye ah, annaguna xildhibaano qaran baanay. Dhammaanteenna waxaa lanoo doortay inaannu dastuurka dalka iyo xeerarkiisa ilaalinno. Qofnaba laga yeeli maayo, qofna kama sarreeyo xeerka iyo dastuurka dalka. Guddoomiyuhuna kama sarreeyo, madaxweynuhuna kama sarreeyo. Xildhibaan Barkhad halkan wuxuu ka sheegay in madaxweynuhu hadduu ixtiraami waayo dastuurka iyo golaha isna aan la ixtiraamayn. Xildhibaanka halkaa waxaan ugu celinayaa, horta xildhibaan dee xildhibaanu baa tahay, naftaadu maad u hadli kartaa sidan aniguba tayada aan ugu hadlayo. Waad noogu cod badan tahay, waad ku sharfan tahay, laakiin ma tihid afhayeenkii golaha oo golaha uma hadli kartid. Golahu wuu kala qaybsan yahay. 44 xildhibaan baanu halkaa waraaq ku saxeexnay, 29 xildhibaan baad gudaha ku fadhiisateen. Golihii hadduu 29-kaa yahay anuu odhan maayo. Waa wada xildhibaano sharfan, waa wada walaalahay, si fiican baanu isku wada naqaanaa, laakiin waxay ku fadhiisteen arrin khalada. Dadka ayaana ka noqon doonaa markhaati, taariikhduna way noo qori doontaa oo taariikhdu waxba ma ilowdo. Waa buuggaa furan, kamaradaha layga duubayo. Waan ogahay haddaan noolaado anoo 80 jira oo laga yaabo inaan maalintaa u cararayo madaxweynaha dalka in la ii soo qaadi doono kamaradan. Xildhibaankuna ha loo socdo, isna waa loo soo qaadi doonaa, guddoomiyahana waa loo soo qaadi doonaa. Taariikhdu waxba ma ilowdo. War waxaan leeyahay aynu ilaashanno sumcaddeenna, war qarankeenna aynu ilaashanno, waar dadkeenna jilicda san leh ee aynu ku dul yooyootamayno aynu ilaalino. Waxaynu u gudbayno, haddaynu xaqiiqo u gudbinayno, alxamdulilah, waa arrin fiican. Laakiin haddaynu xaqiiqada leexleexinayno, haddaynu 26 21 ka dhigayno, haddaynu 7 cisho 13 cisho ka dhigayno, war dadka aynu waxaa ka dayno.
Waar dadku intaa in ka badan bay naga filayaan. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Barkhad Batuun wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu kala qaybin wado, isla markaana xildhibaanadiina halkan dibadda maanta uu joogay madaxtooyada kula tasheen. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Runtii dee arrintaas waxaan u malaynayaaba hadduu dee xildhibaanku u malaynayo 44-ka xildhibaanee halkaa waraaqda ku saxeexay inay horta xisbiga Kulmiye ay ka soo wada jeedaan, bal tirada dib ha ugu noqdo. Waanaan ka xumahay inuu nagu tilmaamo xildhibaano yaroo la soo diro oo golaha loo diro inay qasgeliyaan. Tolow markaa dee xildhibaanka isaga halkee laga soo diraa? Isagana u diinaya.
Xildhibaan, haddii aad 44 xildhibaan ahaydeen, majority golaha aad tihiin, maxaa doodaad qabtaan ugu qancin weyda golaha u fadhiisan weyday?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Maxaanu dibadda u istaagnay? Maxaana kalifay iyadoo aanu xaq u leenahay kuraasideeda iyo magacyadeedu ku yaaleen eenu mikrofoonada ka hadli karaynay? Maxaana kalifay inaynu dibadda istaagno? Waxaana kalifay waraaqdan oo kale. Runtii intaanaan golaha soo gelin waxaanu sii ogeyn oonu warkeedu aanu ku haynay in waraaqdan laga akhriyayo golaha, waraaqdan oo aan waxba ku baysgaraysnayn sidaan sheegay. Waraaqdan haddii golaha laga hor akhriyo keliya waxaa furnayd, sharciga waa la wada yaqaanaaye, in amba madaxweynaha tiisii la ogolaado amba la diido, 55 mudane lagu diido. Annaguna 55 mudane maanaan hayn, 54 mudanaanu hayn. Waddada keliya noo furnayd waxay ahayd inaanu gartayda bannaan ka sheeganno, inaanu markaa aanu ka wada hadalno xildhibaanada naga soo horjeediyo guddoomiyaha in sharciga lagu soo noqdo. Maxaa yeele haddii sharciga loo qaatay in lagu jebinayo golahoo la furo iyo iyadoo la idhahdo kalfadhigu uu xidhan yahay, sidaa dalka uma shaqeeyo. Annaguna xildhibaano qaran baanu nahay. Haddaanu waddadaa joogno xildhibaano qaran baanu nahay, haddaanu chamberka joogno xildhibaano qaran baanu nahay. Sharcigaana na siiyey taa, dalkana waa u hadlaynaa, xeerarka dalkana waa u hadlaynaa.
Xildhibaan, waxaad sheegtay inaad kala qaybsantihiin oo weli xildhibaanada qaarna gudaha fadhiyaan, qaarna dibadda fadhiyaan. Sabtida miisaaniyadda waa la keenaya. Wadahadal madiin bilaabmay labadeena xildhibaan kala aragti duwan?
Horta miisaaniyadda in golaha la keenaa waa arrin sharci. Waxaan arkayay guddoomiyuhu ku hanjabaya miisaaniyaddii waa la keenayaa sabtida. Sabtida waa la keenay miisaaniyadda, guddidii dhaqaalaha ayay tegi doontaa, wakhtigeedana waa loo codayn doonaa. Miisaaniyadda in la ogolaaday inaan la ogolayn waxay ku xidhan tuun maxaa ku jira, dadka ma u danbaa mise uma haddan kuma xidhnaa. Muxuu ahaa, waa la is haystaa iyo xeer baa laga hadlaya. Hadduu guddoomiyuhu isku daray miisaaniyaddii iyo xeerka maanta laga hadlayo, taasina waa mid aan aad ula yaabay. Miisaaniyaddu waa tan awalba sugaynay, way naga habsaantay, wakhtigeeda waa u fadhiisanaynaa. Wixii dadka u danana waanu ka yeelaynaa, haddaanay dadka u dan ahayn waanu celinaynaa, hadday dadka u dan tahayna waanu ansixinaynaa.